Marka uu qalbigiisa ugu saafinimo badan yahay, iyo waashada maa yakuunu shaafiyatan iyo wa iimaanan, marka uu qalbigiisa ugu iimaan badan yahay, xiina waktigii wey yaqra'u lqur'aana, qur-aanka uu akrinayo, o yasmacu, qur-aanka uu dhegaysanayo, wa xiina waktigii wey yanduru uu fiirinayo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo marka uu nabiga fiirinayo, walxaal huwa nabigu yakhdubu, khudba akrinayo, ow yuxadisu, dadka u sheekaynayo. Wa kaana wuxuu ahaa kasiiran in badan, kasiiran maa in badan, yatamanaa mid tamaniyo qalbiga ku hayo an yamasa jasaduhu, jirkiisu inuu taabto jasada rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu wax badan iyo muddo dheer uu qalbiga ku hayey oo uu tamanin jiray, uu yididiilanayay jirkiisa iyo jirka nabiga inay istaabtaan unbuu jeclaawo. Wa an yukiba calayhi, inuu nabiga yacni jirkiisa uu dhunkado, laa'iman xaal uu yahay mid ku dhegayo, muqabilan oo dhunkanayo. Waqad utiixa lahu dalika daata marat, waqad utiixa fursad baa loo siiye, loo yani fursad waa u suurta gashay lahu asaga daalika yani daata maratin, marar yani mararka ka mid a ayay u suurowday inay jirkiisa iyo jirkii nabiga istaabtaan. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid a, kaana Usaydun wuxuu ahaa yudrifu lqowma, qoomka mid ku daadinayo oo bimulaxihi, xigmooyinkiisii iyo yani hadallihiisii cajiibka ahaa ayuu dadka sidaa ugu sheegay. Mulaxa waxaa la yaha yani xigmooyinka iyo kalaamka iyo qisaska aad u macaan buu dadka u sheekaynayay. Fakamasahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii khaasiratihi biyadihi. Markaasuu nabiga asagoo saa u sheekaynay intuu u yimid, hadalkiisii iyo qisadiisii cajiibkeedii buu la yaabay, raalli uu ka yahay nabigu, iyo halkaas gacantaabuu kelida hud kaga siiyey nabiga calayhi salaatu wa halkaasuu kaga dhuftay gacanta. Oo yacni dhufashadaa uu ku dhufanayana yani waa raalli noqo camal, oo yani sida qofka aad jeceshahay aad saas ugu dhufata gacanta oo kale, saasuu markaa nabigu gacanta halkaa uga dhuftay. Faqaala Usayd wuxuu yidhi, faqamazahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii khaasirati biyadihi kaanahu yastaxsinu maa yaquul, waxa uu sheegayo ku sheekaynayo aad nabigu ula dhacsan yahay, u jecel yahay. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuula Allah, rasuulka ilah waad i xanuujisay, waa i xanuujisay, jugta halka aad iga siisay waad i xanuujisay rasuulka ilaahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: ikhtasa minii yaa Usayd, iqisaaso haddii haddaan ku xanuujisay, iqisaaso oo wixii aan kugu dhuftay igu dhufo adigana. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: ina calayka qamiisan, adiga qamiis baad qabtaa, walam yakun calaya qamiisun xiina qamastanii, markaad aniga igu dhufatay jirkaygu wuu iska banaanaa, wax qamiisa korka kama saaray, adiguna hadda qamiis baad qabtaa. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama qamiisahu can jasadihi, nabigu qamiiskiisiibuu kor u qaaday, jasadkiisii mubaarak ahaa ee barakaysnaa buu nabigu faydoo baneeyey. Faxtalanahu Usayd, Usayd markaasuu ku booday oo ku dhegay, ay wuu ku dhegay. Wa jacala wuxuu guda gelay yuqabilhu inuu dhunkanayo maa bayna ibdihi wa khaasiratihi, nabiga yacni kilkishiisa iyo kelida dhexdooda halkaa unbuu ka dhunkanaya. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay Allah kuu furtay yaa rasuul Allah, inahaa la buqyatun, muraad bay ahayd, kuntu anhaa atamanaaha, aan tamaninayo, mundu caraftuka, intii aan ku aqaanay un waxaan doonayaba intaa un bay ahayd inaan mar jirkaaga ku dhego un, aye buqyo iyo muraad aan raadinayo weligeybo. Waqad balaqtuha alaana, haddaan helay buui, haddaan helay buu rasuulka ilaahi. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa markaasuu dhunkasho ku bilaabay oo jirka nabiga iyo jirkiisu inay kulmaan unbuu asagu rabay, muraad kale umuu rabin. Aye hadduu yacni nabar xoog le nabigu ku dhuftana miyuu dhihi lahaa qisaaso wey, muraadka uu doonayaba taa unbay. Waqad kaana rasuulu wuxuu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh yubaadilu Usaydan, Usayd yacni mid siiyo oo xubban bixubbin, sida uu u jecel yahay unbuu nabiguna u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wayaxfadu lahu saabiqatahu, wuxuu kaloo nabigu u ogaa saabiqatahu, ninkaa horumarkii fil islaami, islaamka uu kusoo horumaray wey, iyo wadawdahu, difaacidiisii canhu nabiga uu difaacay yowma Uxud, Uxud maalinkeedii raggii aad nabiga u difaacay markay yani dadku yar carareen ayuu ka mid ahaa Usayd. Xataa inahu asagu ducina, waa la duray maalinkaas sabca dacnaatin, toddoba yacni durnin baa la duray, mumiitaatin oo wax dilaya fii dalika alyowm, toddoba dhaawac oo khatar ah maalinkaa ku dhacday Usayd bin Xudayr. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yacrifu lahu qadrahu, sharaftiisa iyo nabigu qadarkiisuu oga u yaqaanay, iyo wa mansilatahu, mansiladiisa fii qowmihi, tolkiisa uu ku lahaa, inuu nin madax oo tolkii laga dambeeyey uu yahayna nabigu waa u qadarin jiray. Fa idaa shafaca fii axadin, axad hadduu uga soo ergeeyo minhum ka mida, shafacahu fiihi, waa ka shafeeca aqbali jiray nabigu, ergadiisa waa qaadi jiray. Xadatha Usayd baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: ji'tu ilaa rasuuli llahi baan u imi sala allahu calayhi wasalam, fadakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay ahla beytin baan u sheegay, reer baan u sheegay oo min alansaari ka mid a, fiihi maxaawijun, yacni gaajo iyo dhibaato ay ku sugan tahay, Wa jullu ahli dalika albeyti, gurigaas isagaa dadka ku nool badankiisuna niswatun haween wey. Gurigaa rasuulka ilaahayo dad dhibaataysan oo fuqaro ahaa ku nool, dadkaa badankooduna dumar bay u badan yihiin oo dad wax qabsan kara ama shaqaysan kara maaha. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laqad ji'tanaa, waad noo timid, yaa Usaydu, Usaydow, bacda an anfaqnaa, markaan bixinay, maa biaydiina, wax alla waxaan gacanta ku hayno o dhan markaan qaybinay baad noo timide. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bishayin shay qad jaa'anaa, inuu noo yimid, haddii qaniimo iyo wax xoolaa in la helay aad maqasho, fadkur lanaa, na xusuusiyo, ahla dalika albeyti, reerkaa asagaa markaasaan wax u qabanaynaaye na xusuusi. Fa jaa'ahu bacda dalika maalun, maal baa nabiga soo gaaray min Khaybara, faqasamahu, nabigu waa qaybiyey bayna almuslimiina, fa acda alansaara, ansaar buu nabigu siiyey, wa ajzala, wuu u weyneeyey nabigu, wa acdaa, wuu siiyey ahla dalika albeyti, reerkii asaga ahaaye Usayd uu sheegayey wuu nabigu siiyey, wa ajzala, aadna cadyadii buu ugu weyneeyey. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi: jazaaka allaahu, ilaahay ha ku abaalmariya, canhum xaggooda, yaa nabiy Allaahi khayra. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa antum, adinkana Allah idin abaalmariya, yaa macshara alansaar, ansaar jamaacadoodii ow, jazaakum allah, wa antum macshara alansaari jazaakum allahu, allah idinku jazeeyo adyaba aljazaa, jaza midka ugu wanaagsan. Fa inakum adinku maa calimtu, intaan anigu ogahay, acifatun baa tihi, nima dhowrsoon oo aad u dhowrsoon, subrun, haddana sabar badan oo geesiyaal ah markii dagaalka la galo. Wa inakum adinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan asaratan bacdi, gadaashay waa laynka dooran doonaa, xaqiinaa la iska qaadan doonaa. Asarada waxaa la yidhaha dadku waxa uu isku leeyahay inay dad qaara iska qaataan. Masalan qof baa meeshii mas-uul ka ah, yacni wixii dad kale usoo baxay oo idil iyo asagu iska qaadanaya, ama asaga iyo dad yar baa iska qaadanaya. Asaraa la yidhaha doorasho. Ay marka doorashaad arki doontaan, hadhow xuquuqdiinaa la iska qaadan doonaaye, ee fasbiruu sabra xataa talqownii, ilaa aad ila kulantaan, ilaa aad aniga ila kulantaan iska sabra. Wa mawcidukum, ballankiinuna alxawda, darkaan isugu imaanayna buu nabi, alxawdu way, wa mawcidukum alxawd, meesha aan isugu imaanayno idinkula ballamayna waa darka way. Qaala Usayd wuxuu yidhi: falamaa aalat alkhilaafatu, markay u wareegtay ilaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, qasama bayna almuslimiina, wuxuu u qaybiyey maalan iyo mataacan, maal qaniimo oo la helay iyo alaab buu u qaybiyey dadka. Fa bacasa ilaya, wuxuu ii soo diray, bixullatin buu ii soo diray, fastasqartuhaa, waan yaraystay. Xulluu ii soo diray, dhar buu iiga soo diray, dharkaa xullada isku jooggaa la iska odhan jiray, yacni go-a iyo hoosguntiga isu eg oo la qaato markaas, ama shaarka iyo sarwaalka iyo isu egood qaadat. Markaa labis buu ii soo diray aan yaraysto, ila gaabatay buuri. Fa baynamaa wakti waxaan islahaa bur waxan waybay kaa yartahay, way yar gaaban tahay, ama aad ooma fiicine, muxuu kugu soo diray amiirku, mid fiican muxuu kugu soo diri waay? Laakiin waan iska aamusay, maana soo celin. Fa baynamaa waqti ana anigu fi lmasjidi, masaajidka anoo fadhiyo, id mara bi, waxaa isoo maray shaabu, nin dhallinyaro ah, min Qureyshin, reer Qureysheeda, calayhi xullatun saabiqa, wuxuu qabaa isku joog aad u waasac ah oo min tilka alxulali, dharkii asaga ahaa buuna ka mid yahay, allatii arsala ilaya minhaa Cumar, uu wax iiga soo diray. Walxaal huwa nin wiilkaan dhallinyarada yajuruhaa, uu jiidaya, cala alardi jaran, waasacnimo waxay ka qabtaan, anu wax gaabanoo meel aan ii gaaraynin buu iisoo dhigay, yuu iisoo diray. Ninkaan reer Qureysheed oo dhallinyarada ana dhulku ku jiidayaaba. Fadakartu, waxaan xusuusiyey liman maciya qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, oo dadkiisaan wax ugu qaybiyo reer Qureysheed oo raggooda dhallinyarada baa waxaasuu siiyey, annagana waxaanuna siiyey miyaa? Fadakartu, marka waxaan xusuusiyey liman maciya qowla rasuulillaahi sala allahu alay sl, nabiga hadalkiisa. Waxaan idiin sheegayaa ood xusuusataan nabigu inuu yidhi: inakum satalqawna asaratan min bacdi, gadaashay waxaad la kulmi doontaan doorasho xaqiinnii la qaato, layskala qaato. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadalkaa nabiga intaan soo qaaday: sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa run sheegay, maxaa yeele wuxuu sheegayey haddaan ba aragnaa u jeednaa. Fandalaqa rajulu, nin baa marka dadka ka mid a hadalka maqlay Usayd ka dhegaystay, yaa tegayo ilaa Cumara, Cumar buu u tegey, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay bimaa qultu, waxaan idhi. Ninkii Usaydaa maanta wuxuu yidhi baad maqashay, saasuu yidhi wey. Nabigu wuxuu yidhi waa yani ree Ansaar zaatiin waa laynka dooran doona, iska sabra. Sidii baa hadda taagante, waa ka xagga qismadii aad baan annaga ugu liidanaayo, waa ka raggaa reer Qureysheed yaa wixii wanaagsanaayo oo dhan la siiyey. Fa jaaanii, wuu ii yimid Siid Cumar musrican, asagoo degdegayo, wa ana usalli, anoo salaad ku jiro. Faqaala, wuxuu yidhi: salli yaa Usayd, Usaydow salaadaada dhammayso, adaan ku sugayahay. Ay salli yaa Usayd, ay salaada dhammayso. Falamaa qadaytu salaatii, salaadeydii markaan dhammaystay, aqbala calaya, wuu soo qaabilay, wa qaala, wuxuu yidhi: maada qultu, maxaa tiri Usaydo?
Waxba war baa la iiga kaa sheegaye, maxaa tiri? Fa akhbartu, waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu iyo wa bimaa qultu, wixii aan arkay, wiil reer Qureysheed ahoo yacni isku jooggii la siiyey dhulka ku jiidayo waasaca, anigana wax igu gaaban oo aad u yar aan haysta markaan arkay ayaan hadalkaa idhi wiil oo nabigu uu yidhi iska safra, waxaad arki doontaan asare iyo doorashe. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: cafa allaahu canka, Allaha ku cafiyo Usaydo. Tilka taasu xulla, yacni xulladaas aad arkayso wiilkaa uu jiidayo, xullatun bay ahayd bacastu bihaa aan diray ilaa fulaani, ninka hebel la yidhahdo, wahuwa ansaariyun, waana nin ree ansaareed, caqabiyun weeye, yacni wuxuu ka qayb galay ayahay baycatu alcaqaba, raggii ka qayb galay buu ahaa. Badriyun buu ahaa, nin Beder ka qayb galay buu ahaa. Uxudiyun buu ahaa, nin Uxud ka qayb galay buu ahaa. Marka bahashan wanaagsan dadku say saabiqada islaamka u kala fadli badnaayeen baan ugu dooray oo nin ree ansaareed oo adiga qabiilka aad ka dhalatay oo haddana dee sharaf lahaayo, yacni baycatulcaqaba joogay, baycadii u horreysay nabiga raggii ree ansaareed oo Madiine ka soo tegay nabiga Maka ugu yimid, yacni la mubaayacooday nabiga islaamnimada la keenay baycatulcaqaba, aye baycatu ridwaanna waa la yidhaha, nabiga la galay, haddana Beder, ahlu Beder ka mid ahaa, haddana dagaalkii Uxud ka mid ahaa, ninkaasaan horta siiyey. Fa sharaaha minhu, waxaa ka gatay haada alfata alqurashiyu, ninka dhallinyarada reer Qurayshada arkaysa, wa labisaha buu soo xirtay ee mare anugu aan siiyey asaga maaha. Afatadunnu, miyaad u malaynaysaa, ana haadaa midkan aladii kaasoo akhbara bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, hadalkaa nabigu uu sheegay ee xuquuqdiina la qaadanayo reer ansaareed haddaad tihiin, yakuunu fii zamaani, aniga Cumara zamankayga inuu dhacayo miyaad u malaynaysaa? Marna ha u malayna ee waxa lagu sheegaya weli way dambaysaaye, ogow Usaydow, ogow. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay yaa amiira almu'miniin, laqad danantu, waxaan maleeyey, ana dalika, waan malaynayay, ana dalika laa yakuunu fii zamaanika, inuusa dhacayn, inuuna zamankaaga dhacayna waan malaynayay, maxaa yeele cadaaladda yacni khulafada inay zaa'id tahay saasaan malaynayey. Marka laakiin waxaan arkay buu yidhi arrintaan oo icajab gelisay umaan arkay, markaasaan xadiidkii nabiga soo xusuus. Lam yacish Usayd, muusan noolaanin, binu Xudayr bacda dalika dawiilan, faqad ikhtaarahu allahu ilaa jiwaarih, Ilaahay baa u doortay jiwaarkiisa fii cahdi Cumara radia allahu canhu, allaha ka raadli noqday, wa can Cumara, Cumarna allaha ka raadli noqday. Fawujida, waa la helay, ana calayhi daynan, markuu dhintay Usayd bin Xudayr waxaa la ogaaday ana calayhi daynan, dayn inay dushiisa tahay lagu leeyahay, miqdaaruhu qadarkiisaba 4000 dirhamin, 4000 oo dirham baa lagu lahaa. Fahama warasatu, warasadiisii waxay hamiyeen bibayci ardin lahu, yani dhul uu ka tegey inay u iibiyaan, liwafaa'i duyuunihi, dayntiisa ay ku gudaan. Falamaa carafa Cumaru, markuu gartay arrintaa ogaa daalika, markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi: laa atruku, ka tegi maayo, banii akhii Usayd, walaalkay Usayd carruurtiisa, caalatan, ayagoo caydh ahoo cala naasi, dadka gacmaha u hoorsanay. Uma kallama alquramaa, kuwii daynta ku lahaa buu la hadlay. Faraduu, way raalli noqdeen, bian yashtaruu, inay iibsadaan, minhu ay samara alardi, ardada midhaheeda, 4 siniin, kula sanatin, sanadii la arkabo, bialfin, yacni beerta intaad qaadan lahaydeen dhulka laydiin iibin lahaa, sanadkii la arkabo 1000, midhaheedaa la idiin iibinaya 1000 shilin sanadkii la arko. Marka 4000, 4 sanaa laydinkugu gudayaa dayntiini. Markaas ayaguna sidaa ku raalli noqdeen waay. 4 siniina kula sanatin bialfin way, wayna ku raalli noqdeen. Ay radia allahu asxaab Allah subxana wataala. Cabdullaahi bnu Cabaas, halkan waxaan ka gelaynaa sidiis. Lahu lisaanun sa'uulun wa qalbun caquul. Cumar ibn Alkhadaab, inahu ninkaanu fata alkuhuul, waa nin shaabahoo garmadow ah. Lahu lisaanun sa'uul, wuxuu leeyahay carab yacni su'aalid badan cilmiga waay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay yidhi o yacni wuu su'aal badan yahay cilmiga, aad buu u su'aashaa. Wa qalbun caquul, qalbi wuxuu leeyahay iyo xaafido iyo daakiro aad yacni wax u qabanaysana waa leeyahay. Hada saxaabiyu aljaliil, haadaa midkan asaxaabiyu ee saxaabiga aljaliilu ee weyn, malaka almajda, sharaftii buu milkiyey, min adraafihi, ay sharaftii ayuu milkiyey oo uu kulansaday, min adraafihi, majdigaas yacni dhammaantiisoo dhan waay. Famaa faatahu minhu shay-un, wax ka tegey ma jiro, wax wanaaga iyo ammaan ahoo ka tagtayba ma jira ninkaas. Faqad ijtamaca lahu, waxaa u kulmay ninkaa, majdu suxba, Saxaabinimadii iyo la kulankii nabiga lala kulma calayhi salaatu wasalaam ayuu helay. Walow ta'akhara miilaaduhu, yacni dhalashadiisu hadday dibdhici lahayd qaliilan, lamaa sharufa muusa sharafoobeen bisuxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed suxbadiisa kumuuna sharafoobeen, laakiin yacni wakhtigii nabiga ayuu dhashay oo suxbadii nabiga ayuu ninkaa kulansaday oo ku liibaanay waay. Maxaa yeele asxaabtii ugu da'da yarayd buu ka mid ahaa, 13 jir buu ahaa markuu nabigu dhimanayay, sida noo imaan doonto. Wa majdulqaraabati buu haddana ku darsaday. Saxaabinimadaas iyo suxbada sharafteeda waxaa usii weheliso uu ku darsaday majdulqaraaba. Fa huwa asagu bnu cami nabiyillaahi, nebiga Ilaahay adeerkii wiilkiisii weeye, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Oo adeerkii Cabaas bin Cabdimudalib baa dhalay oo nabiga ilma adeer bay ahaayeen. Cabdullaahi bin Cabdimudalib iyo Cabaas bin Cabdimudalib baa kala dhalay. Wa majdulcilmi buu haddana ku darsaday, cilmiga sharaftiisii iyo ammaantiisii. Fa huwa asagu xabru ummati weeye wa baxru cilmiha, cilmigii ummaddan baddiisi weeye, addaakhiru oo aadka yacni u weynaa way. Ay ummaddan yacni baddeedii oo weyneyd xagga cilmiga waa bad wey Cabdullahi bn Cabaas. Wa majdu tuqaa buu ku darsaday haddana, yacni taqinimadii iyo taqwadii sharafteedii iyo ammaanteediina wuu ku darsaday. Faqad kaana wuxuu ahaa sawaaman binnahaari qawaaman bileyl, maalinkiina wuu soomanaan jiray ninkaa, habeenkiina waa taagnaan jiray wey. Mustakfiran bilasxaari buu ahaa, aroortiina yacni Ilaahay buu dhaafid warsan jiray oo kuwii lagu tilmaamay buu ahaa, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Bakaa'an buu ahaa mid oohin badan min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa ayuu la ooyi jiray. Xataa khadada damcu, yacni ilintii ilaa ay calaamayso khadayhi labadiisa dhafoor, labadiisa dhafoor waayo, ilaa ay calaamad dheer ay ilinta u yeesho, yacni nin oohin badan oo Ilaahay cabsidiisa la ooya ayuu haw. Innahu Cabdullaahi bnu Cabbaas, ninkaa la sheegaya Cabdullaahi bnu Cabbaas weeye, rabbaaniyu ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ummaddiisi rabbaanigeedii weeye. Rabbaani waxaa la yidhaha alcaalimu alcaarifu billaah, ninka aqoonta leh haddana Ilaahay yaqaano cilmigiisa ku camalfalayaa la yidhaha. Wa aclamuhaa bikitaabillaahi, ummaddan muxamadiyada ah kan ugu aqoon badan weeye, Ilaahay kitaabkiisa ugu aqoon badan buu ahaa. Wa afqahuhaa buu ahaa bita'wiilihi, qur-aanka tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa ninka ugu yaqaanuu ahaa. Wa aqdaruhaa, ninka ugu yani ugu karid badan buu ahaa cala annufuudi ilaa aqwaarihi waay. Wa aqdaruhaa, nin aad u karo oo awoodo ayuu ahaa cala nufuudi inuu galo oo uu ku tago oo ilaa aqwaarihi, qur'aanka yacni ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa moolkeeda inuu galo way. Oo macaaniya alqur'aan buu aad u dhexgeli jiray oo dee aqoon dheer buu u lahaa. Iyo wa idraaki maraamihi, yacni qur'aanka iyo tafsiirka yacni muraadkiisa inuu haleelo, iyo wa asraarihi, asraartiisa inuu haleelo nin awoodo ayuu hawo. Oo yacni ayaddu macaanida ay ka hadlayso iyo sababta ay kusoo degtay iyo yacni inta ta'wiiloo ku jirto ayuu aad u garanaya ku xeel dheeraaqu. Wulida Ibnu Cabbaas waa la dhalay qabla alhijrati bihalaati sanawaat, hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hijrooday Maka ee Madiine uu u hijrooday 3 sano ka hor buu yacni ayuu dhashay oo isagoo 3 jir ayuu nabigu soo hijrooday. Walamaa tuwafiya rasuulu, rasuulka markii la oobsaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, nabigu uu dhimanayey, kaana lahu waxaa u sugnaaday 13 sana faqad, 13 jir buu ahaa markuu nebigu dhimanayay. Nin muraahiq ahoo weli aan qaangaarin buu ahaa oo 13 sano jir. Wa maca daalika, isagoo da'diisu sidaa u yar tahay, faqad xafida wuxuu u xifdiyey lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u xifdiyey, can nabiyihim, nabigoodii wuxuu ka xifdiyey 1660 xadiisan, 1660 xadiis buu xifdiyey. Ahbataha Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima, axaadiistaasoo weliba 1660-ka xadiisoo Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen oo saxiixaynkooda ay ku wariyeen. Ninka da'diisu sidaa u yaray intaasoo xadiisa ayuu nabiga ka qabtay. Walamaa wadacatu ummuhu, hooyadii markii ay dejisay, xamalatu way qaaday oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama nabiga ayay u qaaday.
Faxannakahu biriiqihi, nabiga ayaa taxniig u sameeyey oo yacni waayo biriiqihi candhuuftiisii mubaarakada ahayd ayuu nabigu taxniig ugu sameeyey waay. Taxniigana waxaa la yidhahdaa ilmaha marka uu dhasho waxaa sunno ah qof wanaagsan oo saalix oo ehlu khayr ahoo dadka meeshaa jooga dadka khayrka badan oo ka mid ah in leeya aan la habin, wax kale aan la dhadhansiin. Wax macaan baana loo geynayaa, sida timirta oo kalaa la qaadaya, dhuunta afka ugu ridaya. Marka waxaa la rabaa ilmaha inuu noqdo wax calooshiisa galo oo xulquunkiisa maro, calooshiisa galo, waxa ugu horeeyo wax macaan oo qofka ahlu khayrka ahoo saalixa candhuuftiisuna la socoto wey, si uu ilmahaasi wax wanaagsan u noqdo. Tafaa'ulka iyo barakadu halkaasay ka bilaabataa wey. Waxyaale waxaa jira dhowr ahoo ilmaha markuu dhasho haddii lagu sameeyo laga rajaynayo inuu Ilaahay ka dhigo qof khayr badan waay. Marka u horreysa horta uu dhasho taxniigaasaa loo samaynoo qof saalixoo wanaagsan baa intii looga candhuuftiisa yacni waxaa macaan uu dhedhamiye ayaa afka loogu ridaya. Marxaban. Marka labaadna dhegta midigana waa looga addimaya, tan bidaxana waa looga aqimaya. Marka saddexaad, 7 beri markay ka soo wareegto maalinka toddobaad ilmaha waa loo waqlalayaa way. Hadduu wiil yahay laba neef baa loo gowracaya, hadday gabar tahayna neef baa loo gowracaya, walqal baa loo samaynaya. Sunno weeye yowmu saabica min wilaadatihi in walqasha laga dhiga, taasaa sunna. Hadday insuurtoobi weydana ilaa un ka dambayso sunnanimadu weligeed way iska soconaysaa ilaa ilmuhu uu ka qaangaarayo. Adiga waalidka oo un lagaa raba haddaad awoodi karta wa. Hadaa intaa awoodi weydo uu iska baaluqana asagaa laga rabaa hadhow naftiisa inuu ka xaqiiqeeyo hadduu baaluqo waay. Adiga waa kaa hartay markaas. Markaas ayada ehel yacni loo waqlalaye waxaa fiican haddana oo aada u wanaagsan in magac wanaagsan ilmaha loo bixiyo. Magaca in ilmaha laga hadleeyo maaha, magac fiican baa loo bixin oo asmaada wanaagsan ka mid. Waxaa saddexayso in lagu darayaa haddana maalinkaas toddobaad baa waxaa laga xiirayaa timaha yixda ee uu ku dhashay baa laga xiirayaa. Markaasaa kafad la saaraya, wasankeeda yacni shilimaad iyo wax la mid aha kafadda kale la saaraya, wasankeeda oo yacni shilimaad ana waa laga sadaqaynaya, waa laga sadaqaynaya. Mar alla markuu tamyiizta bilaabo ilmuhu wax kala gartana, 7 jir ba ilmuhu wax ku kala gartaane sida u badan oo qaalibkaa sinu tamyiizku waa 7 sanaa la yidhahdaa. Ka hor hadduu wax ku fahmana waktigaa unbaa lagu bilaabayaa, laakiin sida ay u badan yihiin culimmadu waxay leeyihiin sinu tamyiizka waxaa u badan 7 jirka unbuu qofku wax ku garan karaa. Ama meehe asaga garashadiisa unbaa la fiirinayaa, da'du rabo ha la eg, hadduu 5 jir yahay, hadduu 6 jir yahay, midku doonaba ha ahaadee asaga garashadiisaa la fiirinayaa. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa lagu garan karaa idaa akala waxdahu wa shariba waxdahu wastanjaa waxdahu, markaasuu ninka waa nin wax garanayo. Haddii waxaa cun la yidhaahdo uu cuno, oo cab la yidhaahdo uu cabo, oo orod musqusha aad la yidhaahdo intuu galo uu ka soo baxo, waa qof wax garanaya. Markaas wax loo sheegi karo yani markaa waa la tacliiminaya. Markaasaa khayrkii iyo taacadii iyo wanaaggii baa ilmaha la baraya, salaadii baa la baraya, soonkii baa la baraya, cibaadaadkii baa looga sheekaynaya, waxaa xaaraamta xataa waa loo sheegi, waxaa xaaraan wey, waxaa ma banaano baa la dhihi. Ilmuhu wuu garanaya waktigaas, maxaa yeelay ilmuhu waktiga ayadaa wixii uu ku barbaaro la qabsanaya. Man shaba calaa shay shaaba calayhi baa la yidhaha. Ninkii wax ku barbaar, wixii uu ku barbaaro unbuu hadhow ku ciroobaya. Marka hadhow lagama karaayo, dabeecadu waxa ay la qabsatay unbay hadhow qaadanaysaa. Ilmahaas marka xaqii waalidnimada uu kugu lahaa waad gudatay, tarbiyadiisii iyo xaqii uu kugu lahaa baad gudatay wa. Amaa haddaad un ka fikirto maxaa la siiyaa un ilmaha bas, waxa uu kugu leeyaho waajibkao keliyaba haddaad moodaysa inay un biil keliya tahay un muxuu cunaa un baan ka fikiray, waxaan aabba ma ogiye Ilaahay aqoonin baa isugayo, orod unbuu isku taabanaya, markaasuu xalaal iyo xaaraan buu soo ururinaya ya. Marka waxun ku rid un, waxaan wax kaleba kama fikiraysa. Markaasu hadhow markuu 15 sano gaaray oo baaluqay baa la war maa tukatid, suu intuu yaraay oo mumayiska ahay oo dhan ba xagga u leexa weligii lama dhihin. Wax balaaye iyo dhaqan gaale iyo wax jinni buu indhaha ku kala qaaday. Hadhow markaas isagoo 15 jir ama salaad buu kaa yeeli, adeer iga daa buu leeyahay, aniga ma tukan kara, masaajidka ma aadi kare, halkaa buu sii ordaya. Marka ilmuhu intuu yar yahay baa la rabaa inaad tarbiyaysa waay. Marka taxniigu waa sunno, taxniigu sunno weeye in ilmaha lagu sameeyo waay. Inkastoo yacni ilmaha magaalada ku dhalanaya xoogaa taxniigooda uu yar dhib badan yahay oo ilmihii isbitaal unbuuba ku dhashay oo laba beri markuu meesha ku jiray baa laga soo saaray, qolaaba meesha ku haysato maxaad ku aadaantaa, maxaad ku aadintaa, yacni maxaad u taxniigsataa, waka qolaaba kaala wareegto meel ku, laakiin adigu un haddaad dadaasho waa laga yaabaa inay kuu suurta gashay. Iska dadaal, iska dadaal.
Marxaban. Fa kaana wuxuu ahaaday Cabdullaahi Baas awala maa dakhala jawfahu, calooshiisa wax gala waxa ugu horreeyey wuxuu ahaa riiqu nabiyi almubaaraku Daahir, nabigii mubaaraga ahaa ee daahirka ahaa ee wanaagsanaa candhuuftiisa ayaa ugu horreysay wax calooshiisa gala. Wa dakhalat macahu, maciisa waxaa gashay ya candhuuftaa nabiga mar alla markii ay calooshiisa gashaybo isla markiiba waxay u noqotay oo calooshiisii gashay attaqwa waalxikma, taqwo iyo xikmo unbaaba meesha ka abuurtay. Maxaa yeele ilmo wanaag lagu dhalay buu ahaa, wanaagna lagu bilaabay buu ahaa, lagu anqariyey, wax bililqaa iyo booli aan afka loo saarin. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakkaru ila ululalbaab. Yu'ti alxikmata man yashaa baa Ilaahay ninkuu doono ayuu xikmadda siinaya. Waman yu'ta alxikmata, xikmad ninkii la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, wax weyn baa la siiyey, ya wax weyn baa la siiyey. Waxa kaloo dhanba macno male xikmadda iyo yacni fahamka diiniga ah waxa la siiya waxa ugu khayr badan waa waxaas wey. Wamaa in xullat can ilghulaami alhaashimiyi tamaa'imuhu wa dakhala sina tamyiiz xataa laazama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mulaasamata alcayni liukhtiha. Wamaa in xullad lagama furin, can ilghulaami wiilkii lagama furin, alhaashimiyi loo nisbeeyey, reer Banu Haashim buu ahaa ninka haashimiga ahaa, tamaa'imuhu lama furin, xirsiyihiisa lagama furin. Carruurtu markay yar yihiin Xirsi baa loo xidhaa iyo makaraan baa loo gooyaa, soo ma? Marka markuu haddee xoogaa iska kuustoo weynaadana waa laga furayaa xirsiyaha. Marka xirsigiisii lama furin xataa laazama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Mar alla markuu wax kala gartay mumayiz noqdaybo nabiga ayuu laazimay. Dood miyay kala tegayaan? Halkaa unbay ku yaallaan, soo maha? Saasoo kale unbuu nabiga u laazimay calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaaday Cabdullaahi bnu Cabaas yucidu lahu, nabiga mid u diyaariya, maaa wuduu'ihi, biyaha uu nabigu ku weysaysanayo, idaa hama nabigu, wa yusallii khalfahu, gadaashiisuu ku tukanayay, idaa waqafa lisalaad, mar alla markuu nabigu salaad galana isna waa soo kacaya. Xataa habeenkii markuu nabigu salaatuleyl usoo tooso canugaa yarkaasna waa soo toosaya, markaasuu garab istaagaya, wuu garab istaagaya, nabigu la tukanaya habeenkii o dhan. Wayakuunu radiifahu, wayakuunu wuxuu ahaanaya radiifahu, nabigu u fangalayaa, gaadiidka uu saaran yahay buu gadaal ka fuulaya oo kooraha ayuu gadaal kaga fadhiisanaya, radiifka kaasaa la yidhahdaa. Idaa cazama cala safari, mar alla markuu nabigu safar doonana waa kaa gadaal unbuu yani daabadiisa ka fuulaya, nabiga kama harayo, wuu raacaya. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin u fangasha nabigu uu la hadlay: yaa ghulaam ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, faida sa'alta fas'al illaha, waida istacanta fastacin billah. Kii xadiidkii aad garanaysaane saxiixa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu barayey, uu tacliiminayay Cabdullahi bn Cabaas isagoo gadaashiisa saaran, la saaran yani daabadiisi wa. Xataa qadaa lahu, ilaa uu noqday oo kadillihi, harkiisii oo kale. Nabiga wuxuu u noqday ninkaas kadillihi, nabiga harkiisii oo kale, hooskiisii oo kale u noqday. Yasiiru macahu, uu la soconayaa nabiga, annaa saara xaysu saara, meel alle meeshuu u socdoba wuu u raacaya. Wayaduuru, wuu la wareegayaa, fii falakihi, yaduuru Ibnu Cabaas wuu wareegayaa, fii falakihi, nabiga falagiisuu ku wareegayaa, kayfa maa daara, meel alle meesha nabigu u wareegaba waa la wareegaya. Wa huwa asagu fii kulli daalika yaxmilu, wuxuu ku xumbaarsan yahay, bayna jambayhi, labadiisa dhinac, qalban waaciyan, qalbi aad yacni u xifdi badan yacni wuu xumbaarsan yahay Cabdullahi ibnu Cabaas, iyo wadihnan, fahmo, saafiyan oo saafi ah waay. Wa xaafidatan buu leeyahay, xaafido yacni iyo faham buu leeyahay, duunahaa iyada sokadeeda ee ahaanayso kullu aalaati tasjiili, aaladahan wax lagu sajalo ee yacni wax lagu duubo, allatii carafaha alcasru alxadiid, casrigeennan uu garanayo. Waxa wax ugu qabasho badan oo aanu garanayna waa aaladaa wax lagu duubo oo cajaladaa wey. Cajaladaas yacni qalbigiisu waa ka duubid badnaa wey, wixii uu maqlo marnaba kama fakanay. Cajaladaas hadda wixii aad ku duubto saa unbay ugu duubnaanaysaa, in la halleeyaba mooyaane saa unbay weligeed iska ahaani. Qalbiga asxaabtu noocaasay ahaayeen, sida ay usii kala darnaayeenba waxaa suuroobi kartay kitaabka intuu saa u fiiriyo awalkaa intuu ka soo bilaabo, yacni markii raggii asxaabtii waktigii dambe ee kutubta la qoray, yani daakirada iyo xaafidada intaa la eg bay lahaayeen wa. Xadatha can nafsihi, naftiisa wuxuu ka sheekeeyey Cabdullahi bnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: hama rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulki Ilaahay baa wuxuu hamiyey, bilwuduu'i, weyso.
Daata maratin, yacni mararka ka mid ah. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badnaa buu yidhi, an acdadtu lahu, inaan u diyaariyey almaaa. Mar alle markuu nabigu musqushi galay ee inuu weysaysto uu doonayebo, isla markii biyihii baan usoo diyaariyey. Markuu ka soo baxay joohiba wuxuu u yimid nabiga ayadoo biyihii iridda u yaallaan. Fa sura bimaa sanactu, wixii aan sameeyey nabigu aad buu ugu farxay. Maymuuna bintulxaaris, Umulfadli baa asagana dhashay, bintulxaaris habeertii Maymuuna bintulxaarisna nabigaa qabay. Wiil yar buu ahaa, mararka qaarkood xataa wuu iskala seexan jiray, gurigooduu la seexan jiray. Marka habaryartiis baa yacni aad u jeclaydoo mar alle markuu nabigu yani uu yani qallaahu xaaje aadabo, waxay leedahay orod yani u qaad weysada nabiga u qaad. Markaasuu markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo laabtay ayuu le yaa iisoo diyaariyey? Cabdullahi bnu Cabaas baa kuusoo diyaariyey. Markaasuu nabigu u ducaynay calayhi salaatu wasalaam, ilaahu diinta fahamsiy ayuu le. Walamaa hama bisalaati, nabigu salaadii markuu hamiyey, ashaara ilaya, wuu ii ishaaray, ana qif biizaa'i, dhinacayga soo istaag, dhinacayga soo istaag ayuu nabigu. Fawaqaftu khalfahu, dhinaciisa maana istaagina, gadaashiisaan istaagay. Falama intahat isalaatu, salaaddii markay dhammaatay, maala calaya, nabigu waa igu soo leexdo, wa qaala wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an takuuna biizaa'i yaa Cabdallah? Isoo garab istaag baan ku yidhi. Oo laba qof markay tukanayaan, qofku keli, ma'muumku keligii gadaal istaagi maayo, imaamku garab istaagaya, soo saas maa? Marka waxaa la barayaa aadaabtii yani laysugu xiranayay salaada. Marka dhinacayga soo istaag soo kumaana dhihin, maxaa kugu dhacay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: anta ajallu, rasuulka Ilaahayow, adigu waad weyn tahay, fii caynii, ishayda, wa acazu min an uwaasiika yaa rasuula Allah, inaan ku garab istaagoon adiga ku qaabilo yani waad igala weyntahay, kuma garab istaagi karo, gadaashaadaan istaagaya. Farafaca yadayhi ila samaa. Wiilkaa yarkaa bal fiiri tacdiimka iyo su u garanaya ixtiraamka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani markaa nabigu gacmihii buu kor u qaaday, rafaca yadayhi ila samaa wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma aatihi alxikmata, ilaahw xikmad sii ninkaan, xikmad ilaahu sii. Waqad istajaaba Allahu, ilaahay wuu aqbalay, dacwata nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, nabigiisa ducadiisa ilaahay waa aqbalay. Fa aata alghulaama, yani wiilkii yaraa, shaabkii yaraa, ilaahay wuu siiyey alhaashimiya min alxikmati, xikmada xaggeeda maabaa ilaahay siiyey, faaqa bihi uu uga faaiq noqday asaadiina alxukamaa, xukamada akaabirtoodii waaweynayd yuu ka faa'iq noqday. Walaa rayba, shaki male, wax la yaab le maa, fii annaka adigu tawaddu inaad jeceshahay an taqifa, inaad ku istaagto, calaa suuratin oo min suwari xikmati Cabdillaahi bni Cabaas. Cabdullaahi bnu Cabaas xabrul umma buu ahaa, soo maha? Ummaddan caalimkeedii waa, turjumaanulqur'aanna waa la dhihi jiray, soo maaha? Marka maadaama nin xikmad badan uu ahaa, xikmooyinkiisa cajiibka lahayd mid ka mida inaad dhegaysato aad baad u jeceshahay baan u malayn. Fa ilayka haddaba qaado oo haada almawqifa, mawqifkan, fa fiihi bacdun baa ku sugan mima turiid, xikmooyinka Cabdullaahi bnu Cabaas oo doonaysa inaad dhegaysato qayb ka mid ahaad ka helaysaaye, mawqifkan bal qaado oo dhegayso. Lama ctazala bacdu asxaabi Caliyin, lama ctazala, markay dheeraadeen oy tageen way, bacdu asxaabi yani Caliyin, aye Cali binu Abi Taalib asxaabtiisii qaar ka mid a oo wakhadaluuhu ay hoojiyeen oo fii nasaacihi, nasaaciisii iyo doodii uu kula jiray maca Mucaawiyata radia allahu canhuma. Ya Sida Cali iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markay iska hor imaadeen oo khilaafada laysku qabtay, asxaabtu laba qaybood bay noqotay. Marka markii xoogaa dagaal uu dhacay ee xoogaa asxaabtii yani dad badan ay ku dhammaadeen meeshii, waa tii la joojiyey dagaalka. Waxaa marka qoladii Mucaawiya waxay codsadeen, masaaxiibtii bay kor u qaadeena, waxay codsadeen yani taxkiim inaanu samayn oo yani Mucaawiya asaga uu nin uu soo wakiisho, Cali ibn Abi Aalibna nin uu soo wakiisho, amiir almuminiin sida Calina nin uu wakiisho. Marka arrintii buu ogolaaday, taxkiimkii buu ogolaaday, si yacni muslimiinta dhiiggooda loo badbaadiyey ayuu ogolaaday markaasi Sida Cali. Marka mar alla markuu taxkiimkii ogolaaday, firqo idil oo Muctasile la yidhahdaa banaanka ku dhacday. Waxay yidhaahdeen Cali waaba u dhammaatay, khalaas, waa xaqii buu ka tegey. Khawaarijti wey, qolo khawaarij la yidhahdaa halkaa u dheeraaday, waa fogaaday. Marka niman aad u fara badanna way ahaayeen oo 24,000 bay ahaayeen, xufaad ahoo qur'aanka yaqaano oo markay qur-aanka akrinayeen aad la yaabaysid wey, waxaa ka yeeraya meesha ay fadhiyaan. Marka arrintaa markay dhacday, Cabdullahi bnu Cabaas waa kaada wey qisadaasuu kaaga sheekay. Lama ctazala, markay tageen ay fogaadeen buu yidhi, oy dheeraadeen bacdu asxaabi Caliyin oo wakhadaluuhu fii nasaacihi, ay garabkiisa ka baxeen ay hoojiyeen maca Mucaawiyata radia allahu canhuma. Qaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu u yidhi licaliyin bu wuxuu yidhi radia allahu canhu: iidan lii, ii idan yaa amiira almu'miniin, an aatiya alqowma, qoomkaas inaan u tago oo ukallimahum, aan la hadlo. Bal qoladaasaan u tegayaa oo yani ku khilaafay oo halkaa tegey inaan soo qanciyaan isku dayaya, waan u tegayaaye ii idan. Faqaala wuxuu yidhi Sid Cali: innii atakhawafu calayka minhum, waan kaaga cabsanayaa, iska dhaaf, inay ku dilaan baan ka yaabaya. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: kallaa, ha iiga baqin buu yidhi, ima dilayaan in shaa Allah, ilahay hadduu doono waay, ima dilayaane ifasax waay. Uma dakhala calayhim, wuu u galay Cabdullahi bnu Cabaas. Falam yara, muusa arag, qowman qowm qadu ashadda ka daran ijtihaadan waay, qolo ka ijtihaad badan minhum fi lcibaadati waay, qolo kaga dadaal badan cibaadada ma uusan arag waay. Falam yara qowman qadu weligiis ashadda ka daran ijtihaadan minhum fi lcibaada, dadaalka ay cibaadada ku dadaalayaan, qur-aanka ay akrinayaan, xaggee laga soo raacaya yani daryaankooda iyo guuxa ka yaraysay qur-aanku akrinaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen markay arkeen: marxaban bika ya bna Cabaas, soo dhoweyn wanaagsan baa kuu sugnaatay, waanu ku farxaynaa imaatinkaaga ya bna Cabaas. Maa jaaa bika, maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: ji'tu, waan imid, uxadidukum, inaan idiin sheekeeyo, waxaan rabaa inaan qisa wax inkaga yani bal xoogaa sheeke aan wada yeelano oon wax isdhaafsanno waay. Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen: laa tuxadisuuhu, ninkaa yani iska xidha, warkiisa iska xidha oo han la sheekaysanin. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen: qul nasmac minka, hadal waan ku dhegaysanaynaa, daan waxaan maqal wax wanaagsan noo sheegtana waan qaadanaynaa, haddii kalena dee bas waan ku dhegaysanaynaa hadal. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: akhbiruunii, ii sheega, maa tanqimuuna cala bni cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aya, nabiga adeerkii wiilkiisa maxaad ku yani ku nacdeen ood ku khilaafteen, kaga hor imaateen? Wa zawji ibnatihi, gabadhiisa zawjkeedii, wa awali man aamana bihi, qof nabiga rumeeyey ninkii u horreeyey waxaad ku inkirteen ii sheegay. Cali bn Abi Daalib buu ujeedaa, nabiga adeerkii wiilkiisa Abi Daalib baa dhalay soo maha, ibn Cabdimudalib, oo nabiga ilma adeer bay ahaayeen. Yacni gabadhiisii Faadima ana wuu qabay oo Faadima bintu Rasuulillah zawjkeedii waaye. Yacni awali man aamana bihi, qof rumeeyey qofkii ugu horreeyey waaye. Maxaa yeelay sida Cali iyo nabiga isku guri bayba ku soo koreen oo nabiga awowgiis markuu dhintay Cabdilmudalib, dee adeerkii Abidaalib baa kafaalo qaaday oo aabbihiisay shaqiiq ahaayeen oo aabbihii hooyaba wadaageen, aadna wuu u jeclaa. Markay isku meel bayba ku soo koreen. Markuu nabiga rumaynayena nin yacni yar buu ahaayo, weliba aan qaangaarin buu ahaa Sid Cali. Marka dadki ninkii nabiga rumeeyey ninkii ugu horreeyey buu ahaaye, ninka intaasoo fadiilo a leh waxaad ku yacni ku nacdeen ood ku khilaafteen, kaga hor imaateen ii sheega ood ku dhibsanaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nanqimu calayhi, waxaanu ku kahanay oon ku nacnay alaaata umuurin, saddex arrimood baan ku nacnay oon kaga tagnay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: awaluhaa, midda u horrayso, annahu asagu xakama rijaala, rag buu yacni xaakim kaga dhigay fii diin illahi, ilaahay diintiisii buu taxkiim la galay. Taxkiimkuna maba banaana dee, diinta ilahay meel qof yani loo wakaalan karaa ay taas waa mid. Wa haaniyaha, midda labaad, annahu qaatala, wuu la dagaalamay Caaishata, Caaishuu dagaal la galay, wa Mucaawiyuu dagaal la galay, walam yaakhud qanaa'ima walaa sabaaya, mana uusan qaniimaysanin, yacni addoommana muu qabsanin, xoolana muu qaadanin, dadkiina muun qafaalanin. Hade dagaalkana waxaa la rabay hadduu dagaal xaq yahay waa in wixii aad yani markaad gasho aad qaniimo kusoo hesho wey iyo sabyi. Wa haalisuha, midda saddexaad, annahu maxaa can nafsihi, naftiisi buu ka tiray laqaba amiiri lmu'miniin buu naftiisi ka tiray, maca ana almuslimiina qad baayacuuhu wa amaruuhu, muslimiintii oo la mubaayacooday oo amiir ka dhigtay ayuu yacni markuu magaciisa qoraya Caliy bnu Abi Daalib buu qoray. Marka magacii amiirulmu'miniinna wuu iska tiray. Saddexdaa arrimood baan ku khilaafnay bay yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: ara'aytukum, bal ii sheega, in asmactukum, haddaan idin maqashiiyo on idiin sheego, min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa xaggiisa, waxadadtukum, haddaan idiin sheego, min xadiisi rasuuliillah, maa laa tunkiruuna, wixiina inkirayno idinku aad taqaanaan, afatarjicuuna, ma ka soo laabanaysaan, camaa antum fiih? Saddexdaa arrimood haddaan idinka qanciyo oo aayado qur'aana iyo axaadiis aan idiin sheego, ma ka soo laabanaysaan waxaad ku sugantihin?
Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, waan soo laabanaynaa haddaad aslaynkana daliil naga siiso oo aayad iyo xadiidna siiso, waan soo laabanayna. Qaala wuxuu yidhi amaa qowlukum qowlkiinni aad tidhaahdeen innahu asagu xakama rijaala, rag buu yacni xaakim ka dhigay fii diin illaah, faallaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nebiga rumeeyow, laa taqtuluu sayda, ugaadha hallaynina waa ugaarsanina, walxaal antum xurum, adinkoo muxrimiin ahoo yacni camal xarmaday oo xaj ama cumro ku jiro. Waman qatalahu ninkii dilo oo minkum adinka idinka mida mutacamidan kasna u dilo, fajazaaun korkiisa waxaa ahaaday jazo oo mithlu maa qatala min annacam, ugaadhaas uu dilay masalkeedii oo xoolihii nicmooleyda waa geelii iyo lo'dii iyo arigii, ugaadhaas iyadaa yacni waxa ay masal u tahay oo u dhikanto ayaa dushiisa oo laga raba. Yaxkumu bihi waxaa xukminaya dawaa cadlin oo minkum. Haddee ugaadha way noocyo fara badan tahay, nooca ay u dhiganto ugaadhan ma geel baa la qaabilinaya, ma lo' baa la qaabilinaya, yacni ma ari baa la qaabilinaya, waxa ay u dhiganto yacni nas gaara kuma soo aroorin oo intaas yacni geelay la mid yihiin intaana lo'day la mid yihiin lama dhihine, see la yeeli? Yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, waxaa xukminayo laba caadil oo idinka idinka mida, mu'miniinta idinka mida yaa xukminaya. Weliba hadduu shaygii masal uu yeelan waayo oo ugaadhii aad dishay hadday saddexdii adduunye uu mid masal u yeelan waa la qiimeyn, qiimihiisaasna yacni sidoo kale waxaa qiimeynayo yacni dad baa qiimeyn, laba nin oo caadiliinaa qiimeyn. Marka aayaddaasuu akriyey, markaasuu wuxuu yidhi anshudukum ullaha, ilaahay baan idinku dhaarinayaaye, afa xukmu rijaali, ragga xukmintooda fii xaqni dimaa'ihim, dhiiggooda inay badbaadiyaan iyo wa anfusihim naftooda ay badbaadiyaan inay xukumaan, iyo wa salaaxi daati baynihim dhexdooda inay wanaag ka raadiyaan miyaa axaqu xaqnimo badan, am xukmuhum xukunkooda miyaa xaqnimo badan fii arnabin bakaylo samanuhaa rubucu dirhamin uy. Ugaadhan la sheegaya bakaylaa ka mid eh, bakaylo oo yacni qiimihiisuba yahay rubucu dirham, shil yacni shilin dahab oo afar meelood loo dhigay meel qiimihiisu uu yahay, inay xukmiyaan raggii ilaahay baa sheegay taxkiimkaa sheegay, ma taasaa xaqnimo badan mise dhiiggooda iyo naftooda inay badbaadiyaanoo dhexdoodana salaax ka raadiyaan baa xaqnimo badan? Taxkiimka wakaa ilaahay baa sheegay. Faqaaluu waxay yidhahdeen bal fii xaqni dimaa'i lmuslimiina wa salaaxi daati baynihim baa xaqnimo badan. Ragga haddayba yacni mu'miniinta marba hadday taxkiimku diinta ku bannaanta ilaahay u sheegay, taxkiimkaas in la galo waxa ugu khayr badan in dhiigga muslimiinta lagu baajiyo, dhexdoodana salaax looga raadiyo. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi akhrajnaa min haadihi, tan ma ka baxnay masaladeenu, ma ka qanacdeen? Qaaluu waxay yidhahdeen allahuma nacam, haa, taxkiimkii horta waan ka qanacnay, maxaa ilaa aayad qur'aan aad u keentay inuu taxkiimku bannaanyay. Qaala wuxuu yidhi wa amaa qowlukum qowlkiinni ina caliyan Cali qaatala wuu dagaalamay oo walam yani yasbi waxbana muusa yani qafaalan, kamaa sabaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ilaahay markuu dagaalaha galo dadka wuu soo qabsan jiray oo sabyi buu noqon jiray, dadka waa yani la qafaalan jiray, markaasaa la addoonsan jiray. Dee siduu nabigu u qafaashay yani waxbaba yani asagu ma soo qafaalanayo, haniimada xoolihiina ma qaadanayo aad tidhaahdeen. Afa kuntum adinku turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tasbuu inaad qafaalataan ummakum hooyadiin Caaishata, Caaishahe. Caaisha dee dagaalka ay la gashay hadda Sida Cali xaq ma ahayn, wuu la dagaalamay soomaa, wuu ka hortegey. Marka laakiin markii uu qolo asxaabteedii laga qaalib noqday, ayadiina tartiib baa loo soo qaaday oo gurigeedii baa lagu celiyey, oo weliba hooyadiin xifdiya oo ixtiraama ley irtiga ay saartay markii la boqnogooyey dhulka ku dhici gaartay. Marka haddaan soo qabsanno hadda adinkaan idin weydiinayaaye, hooyadiin Caaisho hadda ma qafaalinaysaan hadda dii laydin siiya adinka? Watastaxiluunahaa ma banaysanaysaan kamaa tustaxallu sawaaya? Addoon baa laga dhigtaa haweenka lagu soo qabsado dagaalka, waa la addoonsadaaye, hooyadiin Caaisha hadda ma addoonsanaysaan? Fain qultum haddaad tidhahdaan nacam haa waan addoonsanaynaa, faqad kafartum, horta waad kufriseen, waad gaalowdeen. Wain qultum haddaad tidhahdaan inahaa ayadu laysat biummikum, hooye nooma ahana, kafartum aydan, haddana waad gaalowdeen. Faallahu subxaanahu wa tacaala yaquul, ilaahay baa wuxuu leeyahay annabiyu nabigu owlaa bilmu'miniin, mu'miniinta waa uga owleysay oo uga xaqnimo badanya min anfusihim naftooda, Wa aswaajuhu haweenkiisuna ummahaatuhum hooyayaalkood wey. Fakhtaaruu lianfusikum, naftiina u doorta, maa shi'tum, waxaad doontaan. Waan qafaalanaynaa oo gaalnimo ah iyo hooye nooma oo gaalnimo ah, midun doorta, naftiina mid u doorta. Uma qaala wuxuu yidhi: akhrajnaa min haadihi, tanna ma ka baxnay aydane? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahuma nacam, taasna waan ka baxnay. Qaala wuxuu yidhi: wa amaa qowlukum, qowlkiinni, ina caliyan Cali qad maxaa wuu tiray can nafsihi naftiisa laqaba imrati lmu'miniin, magacaasoo yani amiiru lmu'miniinku magaciisa ka tiray aad tidhahdeen, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama xiina waktigii dalaba uu dalbay min almushrikiina, gaalada uu ka dalbayay yowma alxudaybiya, an yaktubuu inay qoraan fi sulxi, sulax inay qoraan iyo heshiiska aladiina caqadahu macahum uu nabigu la galay, heshiiskii uu la galay, muxuu qoray? Haadaa maa qaadaa calayhi Muxamed rasuulullah. Haadaa kan, Sid Cali baa marka qoraya oo qor uu lahaa nabigu, haadaa kan maa qaadaa calayhi Muxamedun, Muxamed wuxuu kula heshiiyey weeye rasuulullah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: low kunnaa haddaan nahay nu'minu kuwa rumaysan annaka rasuulullahi, rasuulka ilaahay inaad tahay, maa sadadnaaka can ilbeyti, beytka kumaana diideen. Oo cumruu nabigu u socday oo loo diiday inuu cumrayso. Sanadii labaad waa kii cumratulqadaa baa la yidhahda. Sanadii lixaad oo hijrada ba ahayd Xudaybiya dhacdaye, sulxulxudaybiye. Sanadii toddobaad buu nabigu iyo cumraysto, cumratulqadaa baa la odhan jiray, waa kuwii u diiday. Marka haddaanu rumaysannahay inaad rasuulka ilaahay tahay, macne maa sadadnaaka can ilbeyti, beytka kumaana diideen, walaa qaatalnaaka, kulamaana dagaalameen, laakiin kuuma rumaysnin inaad rasuul ilaahay ee walaakin uktub, qor Muxamed binu Cabdillaahi, saasaan anagu kuu naqaanaaye qor. Fanazala nabigu tanazul buu sameeyey cinda dalabihim, dalabkoodii buu u sameeyey. Walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, inii la rasuulullaahi baan ahay, wain kadabtumuunii, adinku aad ii beenisaan. Nabigu marka wuu tanasulay oo muxuu yidhi? Sid Cali buu wuxuu ku yidhi: ka tir rasuulullaahida, ka tir oo Maxamed bin Cabdillaahi qor. Sid Cali baa qorayay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay magacaaga inaana tirin, ay Maxamed rasuulullahi ma tiraaye buuri anugu. Markaasuu nabigu yidhi: itusi, anaa tiraye, itusi. Nabigu yani ummi buu ahaa, laa yaktubu walaa yaqra, soo maa? Itusi buu yidhi marka, anaa tiraye aw. Wuu tusay marka nabigu asagaa tiray rasuulullahi, markaasaa Maxamed bin Cabdillaahi lagu qoray. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu gaalada heshiis la gelayey, hadduu rasuulnimadii magiciisii ka tiray oo Maxamed bin Cabdillaahi uu qortay, Sid Cali oo nin mu'min oo mu'miniinta ka mid ah, hadday muslimiintu heshiis ku gaarayaan amiirulmu'miniin inuu magaciisa ka tiro, maxay tahay bu? Maxaa dhiboo ku sugan? Ya Nebi Maxamed baaba magaciisii tiray, rasuulullahi tiray. Fahal kharajnaa min haadihi, tanna ma ka qanacdeen oo ma ka baxnay buu? Faqaaluu waxay yidhahdeen: allahuma nacam. Saddexdiiba waad naga qancisay. Wa kaana min hamarati hada alliqaa, la kulankaas khawaarijta uu la kulmay Cabdullaahi bnu Cabbaas faa'iidadeedu waxay noqotay, iyo wamaa adharahu, waxay uu u daahiriyey fiihi fiigiisa Cabdullaahi bnu Cabbaas oo min xikmatin baaliqa, xikmadaas baaliqada, iyo wa xujatin daamiqa, xujadaas yani daamiqada oho yani waxyaalihii ay wateen ay istuseen oo dhan ba yani tirtirayso, an caada minhum inuu ka soo laabtay 20,000, 20,000 baa soo noqotay ilaa sufuufi Caliyin ku soo laabatay. Wa asara waxaa daa'imay oo firaarkii kusii dhaga adkeeday 4000 calaa khusuumatihim, doodoodii lahu ay la doodayeen Sid Cali, cinaadan iyo waicraadan can ilxaq. 24,000 bay ahayn, 20,000 baa soo laabatay markii uu qanciyey Cabdullahi bin Cabbaas ee ula hadlay. 4,000 keliya meeshay ku hartay. Marxaban. Marka xikmadiisii iyo fasaaxadiisii fiir cajiibnimadeeda waay. Waqad salaka alfataa, ninkii dhallinyaradaha wuu qaaday Cabdullahi bnu Cabbaas ila alcilmi, cilmiga wuxuu u qaaday kula sabiilin, waddo kasta u qaaday. Wa badala wuu dhiibay oo min ajli taxsiilihi, cilmiga suu ku heli lahaa, kulla juhdin, juhdi oo dhan iyo dadaal oo dhan buu u maray way. Faqad dalla wuxuu ahaaday yanhalu mid ka cabaye oo min maciini rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ishii nabiga ayuu ka cabayey, ishii nabiga oo nabigu markuu noolaa il yani cilmi ah iska burqanaysay, soo maha? Ishii nabiga ayuu ka cabayey mamtadad bihi alxayaat, nabigu intuu noolaa way. Falamaa laxiqa arasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama bijiwaari rabbihi, rabbigii markuu yacni uu jiwaarkiisa uu aaday oo uu dhintay, ittajaha wuxuu qaabilay Cabdullahi bnu Cabbaas ila albaqiyati albaaqiya, asxaabtii baaqiya soo hartay oo min culamaa'i saxaaba. Wa dafiqa wuxuu gudagelay yaakudu minhum inuu ka qaadanayo, wayatalaqaa canhum, xaggooda uu kala kulmayo cilmiga.
Xadasa can nafsihi, naftiisii buu ka sheekeeyo. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday idaa balaqani alxadiidu, xadiis hadduu isoo gaaro, cinda rajuli, nin oo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalam, ninkaas ayaa yani xadiis buu yaqaana ama xadiis gaar uu sheegay haddii la maqlo, ataytu baaba beyti, gurigiisa albaabkiisaan tegayaa, fii waqti qayluulatii, marka uu maalinkii uu qayluushanayo uu hergelayo. Markii maalinkii la hergelay guryaha la galo, umaa intaan soo baqoolo umaan albaabkiisa fadhiisanaya. Watawasatu, waan barkanayaa, ridaa'i, go'ayga, cinda catabati daarihi, gurigiisa albaabkiisaan iska barkanaya. Halkaa banaanka iridda kore ah ayaan go'ayga intaan madaxa gashadaan iska barkanaya. Fayasfii calaya, waxaa igu dhabanayo, alriixu, dabayshii, min aturaabi, carrada, maa yasfii, wuxuu yani firdhinayo. Meeshaa banaankaan iska jiifaa, markaasay dabayshii igu dhabanaysaa, markaasay carrada madaxa iiga shubaysaa. Walow shi'tu, haddaan doono, an asta'dina calayhi, inaan ka idan dalbana, la adina li, way idmi lahaa. Hadda haddaan guriga waktigaa boqolaha intaan soo garaacaan idhaahdo waa Cabdullahi bn Cabbaas, asagoo aad ii jecel oo i weyneynaya buu albaabka iga furi lahaa. Wa inamaa kuntu afcalu dalika, arrintaasaan samaynayay, liudayiba nafsahu, ninkaa aan doonayay inaan wax ka barto inaan naftiisa diib ka dhiga waay. Ninka aan wax ka baranayaan yani xurmaynaya oon tacdiiminaya, cilmigaan ku tacdiiminaya. Fa idaa kharaja, markuu soo baxo, min beytii, gurigiisa, ra'aanii, wuu i arkayaa, calaa haadihi alxaal, meeshaas iridiisa anigoo jiifo oo go'i barkaday oo dabayshu maanta o dhan igu dhabanaysay. Wa qaala, wuxuu leeyahy markaas: yabna cammi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkiisiiyow, maa jaa bika, maxaa ku keenay? Hallaa arsalta ilaya fa aatiika, maxaad adeeg iigu soo diri weyday, anaa gurigaaga kuga imaan lahay. Maxaa yeelay ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu aad bay u ikraami jireen oo tacdiimin jireen. Maxaad qof iigu soo diri weyday, anaa gurigaaga kugu imaan lahay. Bal haddaad timid maxaad iigu soo garaaci weyday albaabka, maxaad halkaa u seexatay? Fa aquulu, waxaan leeyahay: ana axaqu bilmajii'i ilayka, anaa ku xaqnimo badan inaan kuu imaado. Falcilmu, cilmigu, yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaadaaye asagu ma yimaado. Falcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaa, inaad doonataa la doonayaa cilmiga oo aad meeshaas ugu tagtee, meeshaada inaad ku sugto ma aha. Ya uma as'aluhu can ilxadiisi, markaasaan xadiidka warsanay. Saasuu culammada u tacdiiminaya aadaabta cilmiga, saasuu ugu dadaali jiray Cabdullahi bn Cabaas. Naftiisa wuxuu u dullayn jiray inuu cilmiga suu ku baran lahaa. Wa kamaa kaana Ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas siduu yudilu nafsahu, naftiisa ugu dulaynaya, fii dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa. Faqad kaana wuxuu ahaa yucli mid weyneeya min qadri alculamaa, culammadana saa unbuu u weynayn jiray. Ogow, naftiisa asaga wuxuu yani nin miskiin ahoo addoona camal buu iska dhigi jiray markaa uu waxbarashada ku jiro. Naftiisuu cilmiga u dulaynaya. Maxaa yeelay cilmiga haddaadba xoogaa yani sharaf iyo waxba aad raadinayso, cilmi baran mayso. Ya ay alcilmu ay marxaban, cilmiga yani xarbun, dagaal baa ka dhaxeeyo, lilfata almutacaali, nin dhalinyaro oo xoogaa iskor yeelayo oo sharaf raadinayo iyo cilmiga dagaal baaba ka dhexeeyo. Ka sayli xarbun lilmakaani alcaali, daadku markuu socdo meel dalcad ahoo taaga, daadku si dheeldheela ma ku fuuli karaa? Maya, biyuhu inay awoodda ka bataan ma ogi, meeshan biyuhu ma fuuli karaan. Saasoo kale haddaa xoogaa isyar weyneyna kugu jiro, yani cilmigu saasoo kale iyo adiga saan baad u dagaalamaysaa, ma ku gelaya cilmigu. Ya cilmigu waxaa la rabaa inaad dhulka isu dhigto, inaad dhulka isu dhigto yuu kaa doonayaa wey. Ya ahlubeytku nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ninkii nabigu uu duceeyey sidaa ahaaye, markuu nabigu dhimanayeyba cilmi fara badan ee ummaddan anfacayaba uu nabigu oga tegey ayaa naftiisa saa ugu dulayn jiray cilmiga inuu gaaro. Sidoo kale culummadana aad buu yani u ikraami jiray. Fahaa huwa daa Zayd binu Thaabit, kan waa Zayd binu Thaabit ninkii la ohan jiray reer Ansaareed, kaatib alwaxyi, waxyiga qori jiray, kaatibu rasul, yani waxyi rasuulillah baa la qori jiray o yani kaatibulwaxyi lirasuulillah, waxyiguu nabiga u qori jiray Zayd binu Thaabit. Wa ra'su ahli lmadiinati, Madiina dadkooda madaxduhu ku jiray, fi lqadaa'i iyo walfiqhi iyo walqiraa'ati iyo walfaraa'id. Culummada Madiine joogta ragga ugu horeeyuu ku jiray xagga xukunka markii la ridayo iyo fiqiga, fahamka diinta la fahamsan yahay, qiraa'ada qur'aanka iyo faraaisha way. Afradukum Zayd ninkii la yidhi waay, faraaisha way. Yahimu wuxuu doonay ninkaa birukuubi daabati, yani inuu gaadiidkiisii fuulo, daabadii inuu fuulo. Fayaqifu lfataa, wiilkii dhallinyarada alhaashimiyi oo reer Haashim, reer Bani Haashim loo nisbeeyey, wuu istaagay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas Bayna yadayhi, Zayd binu Thaabit hortiisuu istaagay. Waqfata alcabdi, addoonku si uu istaagoo kale, bayna yaday mawlaa, addoonka la leeyahay markuu sayidkiisu baxayo siduu u hor istaagoo kale, daabadda ugu diyaariyo kale, taasoo kale u hor istaagay. Wa yumsiku lahu rikaabahu, daabadii buu yani intuu u qabtay buu haddana koorihi sidaa u hayaa, intuu fuulayo macnaa saa ugu haynaya. Wa yaakudu bizimaami daabatihi, daabadda hogaankeedii buu hayaa. Yani waa Zayd binu Thaabit xurmayn uu xurmaynayo ixtiraamayo ayuu daabadiina hayaa, yacni koorihiina dhinac buu hayaa si u fuulo wey. Faqaala lahu Zaydun baa wuxuu u yidhi: dac canka, iska daa buu yidhi, daabadan iska sii daa, yabna cammi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkiisiyo. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, saasaa nala amray oo diinteennu nagu amraysaa inaan culammadeenna yacni aanu ku falno oon u weynayno waay. Faqaala lahu Zayd baa wuxuu yidhi: arinii yaddaka, gacantaada bal ii dhiib buu yidhi. Fa akhraja lahu Ibnu Cabbaas yaddahu, Cabdullahi ibnu Cabbaas gacantiisii buu usoo dhiibay. Famaala calayha, isagoo daabadii saaran ayuu saa ugu foorarsaday oo waqabalaha, wuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit: haakadaa umirna, annagana waxaana lagu amray an nafcala biahli beyti nabiyina, nabiga annaga ehlu beytkiisa saas inaanu ixtiraamnaa nala amray waay. Ya maa sha Allah, asxaabu rasuulillah wey waxa sidaa isu yani isu xurmaynaysa, isu ixtiraamaysa wey, sala allahu calayhi wasalam. Saasay ahaayeen ummaddeen kuwoodii khayr ka badnaa, saasay isu tacdiimin jireen oo isu xurmayn jireen oo isu qadarin jireen waay. Ya maanta ummadda dhibaatada ku dhacdaa waxay tahay yani isqadarintii iyo xurmadii baa laga qaaday. Dadka midka ugu yar baa wuxuu doonayaa dadkii waaweynaaye odayaasha ahaa ee islaamnimada ku duqoobay iyo dadkii culummada ahaa ee waaweynaaye diinta yacni wax badan yacni ku jiray ayuu rabaa inuu ku tumto oo ka hormaro ayuu doonaya. Maasha Allah, ixtiraam darrada waxa meeshaana dhigtay waay. Ya marxaban, naxariista Ilaahay bay ummaddu helayaan hadday isqadariyaan oo yani waaye isxurmeeyaan. Cilmigu nafci buu yeelanayaa, cilmiga camalfalkiisaa la helaya haddii la qadariyo diinta. Qofkan waxaad u qadarinaysa waa diinta, wax kale maaha. Haddaad qofkan ixtiraamtood xurmayso, diintaad ku qadarisa. Marka haddaad diinta qadarisana, diinkaaga Ilaahay nafci buu u yeelaya oo camal baad yeelanaysaa, cilmigaagu camal buu yeelanaya, Ilaahay baa kugu anfacayo. Waqad da'aba Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuu daa'imay calaa dalabilcilmi, cilmiga yacni dalabkiisa waaye, xataa balaqa fiihi, ilaa uu ka gaaray mablaqan, meel buu ka gaaray adhasha alfuxuula, raggii waaweynaa ee cilmiga ku xeel dheeraa ilaa ay ku wareereen waa cilmigiisa lala yaabo. Faqaala fiihi, wuxuu u yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas Masruuq ibnu Lajdac ninka la yidhahdo, axadu kibaari taabiciin, taabiciinta raggooda waaweyn ahaa Masruuq: kuntu waxaan ahaaday idaa ra'aytu Ibna Cabbaas markaan arko, qultu waxaan odhanayaa ajmalu naasi, dadka ninka ugu qurux badan waay. Fa idaa nadaqa, markuu hadlana, qultu waxaan dhihi afsaxu nnaasi, wax ka faseexa badan ba la arki maayo. Fa idaa taxadasa, markuu sheekaynayo, qultu waxaan odhanayaa aclamu nnaas, dadka nin wax midka ugu cilmi badan waayo. Walmaktamala, markay u kaamil noqotay libni Cabbaas maa damaxa ilayhi, wixii uu u hanqaltaagaya aad uu u jeclaa oo min alcilmi, cilmiga ah, aqoon sare markuu ka gaaray cilmigii, taxawala wuxuu u wareegay ilaa mucallimin, mucallim yucallimu naasa, dadka wax baraya. Fa asbaxa beytuhu, gurigiisii wuxuu noqday jaamicatan lilmuslimiin, muslimiintuu jaamaca u noqday. Gurigiisu jaamacad laga soo takharujayo, laga soo baxayo wey muslimiinta u yahay. Nacam, asbaxa wuxuu noqday jaamicatan, jaamico oo bikulli maa tacniihi haadihi alkalimatu fii casrina alxadiid, macnaha aan u naqaano oo ay kulansanayso haadihi alkelima, kelimadan oo jaamacadda ah. Jaamacad lafdigan jaamacadda macaani macnay leedahay soo ma? Yacni culuum oo idil baa ku urursan oo laga bartaa, markaasaa yacni culimo fara badan baa dhigto oo waxbaa laga soo bartaa, intaasoo takhasusaad baa lagu galaa soo maha? Macnaha ay kelimadan xumbaarsan tahay oo idil jaamacad kulunsatay baa gurigiisa laga helay, yuu gurigiisu ahaa. Wa kullu maa bayna jaamicati Ibni Cabbaas yani wa jaamicatina min farqin, laakiin inteebaa farqiga udhaxaysa jaamacaddii Cabdullahi Ibni Cabbaas iyo jaamacaddeenan maanta aan naqaano, jaamacadeenna ya farqi weyn baa udhaxeeya. Huwa ana jaamicaati alyawmi, maanta jaamicaadkeenna, yuxshadu fiiha, waxaa lagu ururiyaa casharaat alasaatida, yacni tobanaan ustaad baa dhigaysa, tobanaan ustaad ya dictor, dictor iyo dictor iyo jaamici iyo jaamici iyo jaamici baa fardi ka batay baa dhigaya. Wa axyaanan almi'aat, Jaamacadaha waaweyn marmarka qaarkoodna boqolaal baaba dhigayo. Amaa jaamicatu Ibnu Cabbaas faqad qaamad, way istaagtay jaamacaddaa, waxay ku taagneyd calaa aknaafi ustaadin waaxidin, hal ustaada keliya jaamacaddaa ku taagantay, waana jaamacad kaamil ahoo jaamacadaheena aan u dhoweyn ogow. Huwa Ibnu Cabbaas weeye nafsuhu, waaba Cabdullahi Ibnu Cabbaas jaamacadda waxay ku taagantay. Rawaa wuxuu wariyey axadu asxaabihi, Cabdullaahi ibnu Cabbaas asxaabtiisii mid ka mid a, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, min Ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas, majlisan majlis, low ana jamiica Qureyshin, Quraysh dhammaanteed, iftakharat bihi, hadday ku faanto, lakaana lahaa mafkharatan, faan ugu filnaan lahaa. Hal majlis oo Cabdullahi ibnu Cabbaas uu lahaa ee anigu aan arkay, hadday Quraysh oo dhanba ku faanto, kaasaa faan ugu filnaan lahaa Quraysh. Falaqad ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, ijtamacuu, ayagoo ku soo ururay oo fi turuqi, wadooyinkii, almu'adiyati ilaa beytihi, gurigiisa, wadooyinkii guriga Cabdullahi bnu Cabbaas soo gelayey ayay dadki isku soo ururiyeen oo isku cidhiidhiyayaan wey. Cabdullahi bnu Cabbaas baa loo socda. Xataa daaqad bihim, wadooyinkii baa qaadi waayey. Wasaduuhaa fii wujuuhi nnaasi, way qariyeenoo wadooyinkii waxaa lagu duuday dadkiibaa qariyey, yani soo socday baa saas ku. Fadakaltu calayhi, waan u soo galay, wa akhbartu, waan u sheegay, biixtishaadi nnaasi, dadku inay isku cidhiidhiyaan, calaa baabihi, albaabkiisa dhooban yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: dac lii wudu'an, biyo weyse qaada ii diyaari. Fatawada'a, wuu weysaystay oo wajalasa, wuu fadhiistay. Wa qaala wuxuu yidhi, cilmiga inuu fidyoodu rabaa.